Cududaar ma yaqaano, raaligelin ma yaqaano, wadahadal ma yaqaano. Ilaa adigu aad u soo rujuucdid, ilaa adigu aad u soo oydid, ilaa adigu aad jilbaha qabsatid, ilaa adigu aad raaligelisid, ilaa aad geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushid inaad asaga raaligelisid mooyaane kuma soo fiirinayo. Iyadoo nool ayuu xaaskiisa karaamadeeda iyo nafteeda duugaya. Calaamadahaasi waa ninka nacaska sida lagu yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Naxariista Ilaahay iyo khayrkiisa Ilaahay dushiina ha yeelo, allaahuma aamiin. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkaani dad badan dad badan indhaha ayuu u furayaa, khaasatan haweenka ama gabdhaha ama dumarka. Indhaha ayuu ku furayaa. Gabar yahay, si fiican ii dhegayso. Waxaan ka hadlayo waa arrin muhiima oo muhiima oo muhiima, bal ka muhiimsan cuntada iyo biyaha aad cabbaysid, kaaga muhiimsan. Waayo haddaad fahamtid, cuntada si fiican bay kuugu soconaysaa, noloshu si fiican bay kuugu macaanaanaysaa, fahamka nolosha si fiican baa waasic kuugu noqonaya. Arrintani waxa weeye ninka nacaska ah ama ninka xuni daa'iman tusaalayaasha uu xaaskiisa kula dhaqmo ama gabadha uu mustaqbalka uu leeyahay mustaqbal baan kuu dhisay kula dhaqmo ayaan kula wadaagaya. Ninkaasi aad la socotid, aad shukaansatid ama ku qaba, markaasaad ogaanaysaa ma nacas baa oo narjisi ah. Waa ninka macaansada oo dhuuqa dhibaatada dumarka, gabadha ama haweeneyda dhibaatadeeda ku noolyahay. Xaaskiisa ha haato ama gabar uu jacayl ku abuuray ama uu xiriir kala dhexeeya ha ahaato, gabadhaas wuxuu macaansadaa dhibkeeda, rafaadkeeda, bahdilkeeda, xanuunkeeda qalbiyeed iyo mid jireedba ayuu dhuuqaa ku noolyahay. Ninkaasi muxuu ku dhaqmaa marka gabadhaas uu yacni rabo inuu nolosha ka rido, ama ha ahaato mid uu qabo ama ha ahaato mid la socdo? Ayadoo waxaa laga yaabaa gabadhan hadduusan qabin uu la socdo oo uu yacni jacayl been u dhisayo, inay iyadu aaminto inuu yahay nin karmeed, nin berri difaacaya, nin ad adag, nin khatar ah. Ayada dib baan uga hadli doonaa muuqaal gooniya sababta dumarka qaar ay ninkan xun ee qallafsan ee aan qaabka lahayn ay u jeclaadaan. Taas waad ogaan doontaan, weligiina horey umiina maqal sirtaasi cid idin ka shifta. Awalan, bishaarana waa idin hayaa. Bishaarada muuqaalka qaybta dambe idinkugu sheegi doonaa. Arrin aad muddo badan iga codsanayseen oo aad igula talinayseen baa hadda hirgeli doonta mar dhow. Waxay tahay arrintaasna muuqaalka gadaashiisa aad ku ogaan doontaa marka aan kuu faahfaahiyo ama aan kuu bayaamiyo fariinta aan kuu sido. Gabar yahay, qof yahow i daawanaya, macluumaadkan qaado. Ninka xuni ama ninka narjiska ee nacaska ah ee aan waxba fahmin, inta badan waxa uu tusaa oo isku dayaa inuu u sugo ama uu bannaanka soo dhigo inuu mar walba xaq ku taagan yahay. Mar walbay gabadha iskhilaafaan, mar walbay gabadha isku dhacaan, ninka nacaska ah, calaamaddaa meel ku qoro, ninka nacaska ah wuxuu gabadha isku dayayaa inuu tuso oo uu ku khasbo inuu asagu xaq ku taagan yahay. Hadalkaygaa meel ku qoro. Wuxuu isku dayayaa, ka dhaadhicinayaa ficil iyo qowl ahaanba inuu mar walba asagu saxan yahay. Si kastay iskugu dhacaan, si kastay u murmaan, si kastay hawlo u dhex marto, ay isu diriraan, gabadha ma yaqaana gabadhan adaa ka khaldan, gabadhan ayadaa kaa saxan, gabadhan khalad baad ka gashay, gabadhan dembi baad ka gashay, ma yaqaano. Mar walba isagoo xataa khalad kaa galo, wuxuu kugu qancinayaa inaad adigu khaldan tahay. Cududaar ma yaqaano, raaligelin ma yaqaano, wadahadal ma yaqaano. Ilaa adigu aad u soo rujuucdid, ilaa adigu aad u soo oydid, ilaa adigu aad jilbaha qabsatid, ilaa adigu aad u oydid, ilaa adigu aad raaligelisid, ilaa aad geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushid inaad asaga raaligelisid mooyaane kuma soo fiirinayo. Markaasuu raalli noqonaya. Rag baa tahay, dumar saanaa loo galaa, hasu jilcin dumar. Ninka nacaskaa noocaas weeye. Gabadhiisa, xaaskiisa yacni, ama gabadha ula socdo, wuxuu mar walba u muujinaya oo isku dayayaa inuu isagu xaqa leeyahay, garta leeyahay, mar kasta ayadu ay gardaran tahay. Meel ku qoro. Lamaanuhu waa isku khaldami karaa, gabadhaa khaldami karta, ninkaa khaldami kara. Qof walbana inuu khaladkiisa ka noqdo, raaligelina ka bixiyo, geesinimaday ka mid tahay, fariidnimaday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay. Kan laakiin saas ma yaqaan. Cagsigu fariidnimada iyo caqliga iyo nolosha u yaqaanaa. Ninka nacaska calaamihiis waxaa lagu yaqaanaa mar walba Wuxuu diyaar u yahay in ay gabadhu dantiisa iyo xaajadiisa gaarkaa ay ka jawaabto mar walba. Asagu gabadhan xaajadeeda iyo danteeda khaaska xaaskiisa dankama lahan. Markuu sariirta gabadhan xaajadii gogosha uu ka rabo waa inay diyaar tahay. Xanuunkeeda waxba kama gelin, stresskeeda waxba kama gelin, xanaaqeeda waxba kama gelin, xaaladda u gaarka waxba kama gelin. Wax asaga taasay wax ugu fadhida malaha. Laazim waa inay diyaar u tahay, stand by waa inay tahdaa, digtoonow waa inay tahdaa mar walba waa inay ahaataa gabadha. Ninka nacaska caalamihiisa waa waxaan kaaga warramaya. Ilaahay subxaanahu watacaala kaama dhiga kaas, waana dhaqan xun, dhammaanteenna Allah naga badbaadiyo. Yacni mar walba waa inay diyaar u tahay gabadhan xaalad ay arrintaasi samayn karta ma ku jirtaa, gabadhaani danteeda iyo daruufteeda xeeri ma lahan. Mar walba gabar yahay waa inaad diyaar u tahay ninkaasi dantiisa khaaska inaad fulinayso, aad u taagan tahay. Daruufahada ma xeerinaya ninkaas. Mar walba waa inaad diyaar tahay, standby ku jirta, diyaarsan tahay. Markuu kaa gutana uu sii jeedaaba ama qol kaluu seexanayaaba ama isla markii uu kaa uruursanayaaba xagga uu sii jeesanaya. Waa calaamadda lagu yaqaan. Calaamadda kale lagu yaqaana waxa weeye waxaa suurtagal ah xadgudub, cunfi inuu xaaskiisa iyo ubadkiisa kula dhaqmo, hanjabaad, goodin, qaylo ama dulsaarid, yacni xujo. Haddaad saas samaysaan saasaa dhacaysa. Isaga dhanba noloshiisa, xaaskiisa, carruurtiisa ninkaani challenge buu kula jiraa, tartan. Guriga markuu soo gargaraaco waa la kala cararaya, waa la kala gabanaya. Ninka nacaska waa calaamadiisa, waa la kala cararaya. Shib guriga hadduu qoslayey, ciyaalku farxayeen, ay ciyaarayeen, hooyadood la ciyaarayeen, dadka kale la ciyaarayeen, aabbaasoo kale aabba kala cararaya, kala dhunta yam guriga la soo galo, caradu fiirinayo, ibanay ibanay. Ninka nacaska calaamadihiisa weeye. Ninka nacaska calaamadaha lagu garto waxa weeye qaab xanuun nafseed ah, maskaxiyan uu qabaa, waswaaskiisaa badan, shakigiisaa badan, masayrkiisaa badan, wax xuduud lahayn. Qaab dhismihiisa labiseed ee nololeed wuxuu yacni ugu dadaalayaa si aad leedahay qofkan ma xanuunsan yahay, yani qofkan waa ka badbadinaya noloshiisoo dhan. Ninkaasi waa ka badbadis, xuduud ma lahan, ayada dhanbe xeerna ma lahan. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah ninkaas inta badan xaaskiisa wuxuu ku dadaalayaa inay nafsiyan u dareento inay sahayn haweeney qiimo aan lahayn, inay u dareento. Kalsoonidu ka dhuminaya xaaskiisa, ficilo, hadallo buu kula dhaqmayaa uu u kasay oo kasoo baaraan degay, soo qorshaystay si gabadhan kalsoonideeda iyo farxaddeeda ay u weydo. Mar walba wuxuu ku dadaalayaa gabadhan kalsoonideeda inay weydo, nafteeda ay ku qabto, ay dareento mar walba walwal iyo walbahaar ay ku noolaato buu yacni dareensiinaya, ku dadaalaya. Farxaddeedaa dhibaysa waa xaaskiisa farxaddeeda. Wuxuu aaminsan yahay hadday farxaddeedu soo badato adigay ku afgembinaysa. Mar walba cabsi buu ka qabaa xaaskiisa, sidaa darteed wuxuu ku dadaalayaa inay haweeneydaasi kalsoonida nafteeda weydo, taasuuna ku raaxaysanayaa, cabsi iyo sugnaan la'aanna ay ku noolaato. Mar walbana dan kama gelin ayada xaaladeeda nafsi ahaan, xanuunkeeda. Waa inay diyaar u tahay dantayda, galmadii, hawlihii, amarkiisa inay qaadato, waxyaalihii uu doonay inay fuliso, dharka inay mayrto, wax walba oo nolosha qoyska ku saabsan oo khaaska ah iyo wax asagoo ka rababa waa inay fulisaa. Ama ha xanuunsanaato ama ha oydo, walwal ha hayo, waxba kama gelin. Sidoo kale ninkaasi shucuurtiisa qoyskiisa iyo xaaskiisa marka la fiiriyo waa mid qabow oo baaba ah, waa baaba, energy ma lahan asaga dhanba. Gurigu markuu joogo energy yacni asaga dhanba wuxuu kula dhaqmayaa dadkiisa qabow. Yani waxaan dadkan muhiimad uguma fadhiyaan ubadkiisa iyo caruurtiisa, maalin isagoo la qoslaya la ciyaaraya arki maysa. Ninka nacaska waxaa lagu gartaa gudaha waa libaax, gurigiisa markuu joogo waa libaax, banaanku ma joogana waa miskiin. Laakiin cagsiga ninka saxda waa maxay? Guriga markuu joogo waa miskiin, ciyaalku isaga ciyaaraya qabow oo maasha Allah oo, laakiin banaanka waa libaax, dadku la xisaabtamaya. Ama kan maya, gudaha waa libaax, xaggana waa kala duwan. Laakiin markay shucuur ahaan timaado, dareen ahaan, waa dareenkiisu waa baarix wey, bateri low buu garaacaya. Inta badan ninka nacaska dabeecadihiisu waa isbedbedel badan yihiin, 1000 qof buu matalaya halkii mar. Wuxuu awood u leeyahay ninka nacaska hal daqiiqo inuu 10 shakhsi dabeecadood matalo.
Waa calaamadaha uu leeyahay oo lagu garto. Inta badan xaaskiisa wuxuu ugu hanjabaa inuu ka tegayo ama uu ka aargoosanayo. Hanjabaad joogta ah: haddaad saa samaysid saasaan samaynaya, haddaad saa yeeshid saasaan samaynaya, halka haddaa aadid saasaan yeelaya. Handadaad iyo goodin iyo aargoosi buu xaaskiisa ugu jawaabaya mar walba, isagoo taa ujeedadiisu tahay inuu xaaskiisa qiimaheeda iyo arrinteeda uu yaraysto oo uu fududaysto oo xaqiraad ku sameeyo oo uu duugo. Ayadoo nool buu xaaskiisa karaamadeeda iyo nafteeda duugaya. Ayadoo nool ayuu xaaskiisa karaamadeeda iyo nafteeda duugaya. Ninka nacaska calaamadiisa waxaa ka mid ah, daa'iman wuxuu isku dayayaa inuu xaaskiisa, gabadhiisaas, in uu taxakumo oo uu saytareeyo oo dhinac walba uu ka xukumo, kadibna ay isaga taabic u tahay, dabagelis u tahay, raacitaan. Gaariga rimoolka maaragtay, gawaarida isjiidka ah, gaariga hore yuu wadaa, gaariga dambuu wadaa. Gaarigaa dambe meeshuu aadaya waa gaarigan weyn meeshuu aada wey. Xaaskiisa marka wuxuu rabaa jiho walba intuu ka soo galo ka cunuqabateeyo, ay asaga tabic u noqoto, ra'yigiisa ku shaqo wax walba. Maahan ka hadli mayo taladii familka, taladii nin iyo xaas ay iskula haayeen iyo adeeci, waxaan ka hadlaya maaha. Waa nooc ka baxsan oo xanuuna noocuu ku dhaqmayo. Wuu saytaraynaya nolosha dhan buu ka jiray, ehelkeedu ka jaraya, asxaabtu ka jaraya, noloshu ka jaraya. Wax inay samaysata ma raba, asagay tabac u tahay. Dabadhoon waxa loo yaqaano, yacni dabagelis, rumool ayadoo asaga ku xiran bay noqonaysaa bas. Nolol kale ma hayso, nolol kale ma hayso. Asalkuna waa maxay? Xaaska gabadha ama ninku lamaanihiisa noloshiisa qayb ka mida waaye. Ninkaadu waa noloshaada qayb ka mida ee ma aha noloshaada dhan. Gabadhaadu waa noloshaada qayb ka mida, xaaskaadu, ee ma aha noloshaadii oo dhan, qayb ka mida waay. Laakiin saas loo fahmo waay. Gabadha marka wuxuu ka dhigayaa nolosha gabadha dhammaan inay asaga tiisa tahay, nolosheeda dhammaan dhinac kastuu ka baabi'inayaa ilaa jihadiisa mooyaane. Marka asagaa siduu rabo u taxakumaya, sida aan horey idinkugu sheego, idinkugu soo sharaxay. Qodobada kalena ayuunu ku samaynayaa, si kaloo naxariisa iyo wanaag kuma samaynayo. Calaamadahaasi waa ninka nacaska sida lagu yaqaano. Mar walba wuxuu u nool yahay gabadha in uu dhibaateeyo, dhibaatadeeda ayaa waxay u tahay horumar asaga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haddii midkaasi qadartiisa ay ku noqotay in qoorta lagu suray, Ilaahay ha kaa dulqaado, Ilaahayna faraj khayr qaba ha kuu sameeyo. Xal waayo ma ogola ninka nacaska, xal ma ogola. Xal hadduu qofku raadinayo, maxaa sameynaa, maxaa kaa khaldan, maxaa kaa iga khaldan, maxaan kaaga khaldamay, wax qofku markuu hadlayo waa qof xal raadinaya. Ninka nacaska xal ma doono, xalka asaga haya bas, asaga xalka sameeya, laakiin xal looma sameeyo, dhaqankiisa saas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qoysaska inuu hagaajiyo, noloshana Ilaahay u suubiyo subxaanahu watacaala. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, oo arrimo badan in badan iga codsanaysan arrintaas, la talintii qoyska, la talintii arrimaha cilaajinta, la talinta yani arrimahan mashaakisha, islaaxinta dadka, laba isqabtaa, laba wada dhalatay, laba shirka ah, laba waalid iyo walad isku ah, dhammaan waxyaalahaas oo intaan meel u furo dadkii aan u fariisto, islaaxintii noocaas ahayd iyo tala bixintii qoyseed iyo tala bixintii cilaajeedba waa hirgelaysaa mar dhow insha Allahu tacaala. Dadkii doonaya ama Nairobi ama xaafadda Islii ama meelaha u dhow ama ka baxsanba iyo banaanka iyo dhammaan talooyinka qoyska iyo waxyaalaha noocaas say uga sabata bixi lahaayeen, Ilaahay idinkiis taleefanka ayaa idiin qorayaa, taleefankaad nagala soo xiriireysaan insha Allahu tacaala, si aad u dareentid bal insha Allahu tacaala mushkiladda meesha kaa jirtay iyo taladii ugu habboonayd insha Allahu tacaala. Lambarkaas insha Allahu tacaala fariimihiina kusoo dira, waa la iska diiwaangelinayaa, kadibna waqtigaa laydiin sheegaya, kadibna waa arrinta waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa ku kala war qaadano insha Allahu tacaala, aan dhagaysto taahiina iyo riinkiina iyo dhibkayda haysta, kadibna inta Ilaahay iga waafajiyey oo aan intaan wax fiirinayo baaraya Ilaahay khibraddii insha Allahu tacaala anagoo Ilaahay kaalmaysanayna idinla wadaagayo Ilaahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like dhahaya, siina share gareeya, muslimiinta kale la wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.